Xaflad aad loo soo agaasimay kana dhacday galbeedka magaalada London ayaa waxaa casho sharaf loogu sameeyey Professor Cali Waraabe. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xisbiga UCID iyo gudoomiyaha xisbiga UCID ee UK, Aadan Cawad. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu xarigga ka jaray xafiis cusub oo laga furay magaalada London. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
1-dii bishii sagaalaad 2021-ka waxaan magaalada London ama cariga Ingiriiska ka furaynaa xafiiskii ugu horreeyey oo xisbi yeesho, ugu horreeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga mugga weyn leh, ayaan xafiiskiisii maanta ka furaynaa, caawa ahaan ka furaynaa magaalada London.
Maanta waxaanu furanay xafiis aanu ku arrimisanayno, ku tashanayno, arrimaha iyaga ku kala qaadanayno, isugu imanayno. I hope inuu Somalilandna xafiiskan uu kulmiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahi mahadle subxaana watacaala. Aada iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay inaan maanta xafiiskii u horreeyey UK ee UCID laga aan maan ka qayb galo furitaankiisii. Aad iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka qayb galay ee tamartooda isku geeyey ee suurtogeliyey xafiiskan, oo ka uga horeeyaan hablehiina khayrka qaba.
Annagu mar kastaba aasa jaaliyad ahaan waxaanu isku daynaa inaan isu keenno dadyoogeena reer Somaliland. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu u baahannahay laba arrimood inaynu maskaxda gelinno. Xisbiyada qaranku waa xisbiyadeennii, waa madaxdeennii, waana dadka isu keen haya. Taa waa inaynu mar kasta maskaxda ku haynaa. Haddii aanay maanta ka fikira, haddii aanay Somaliland maanta aynan xisbiye lahayn, maxaynu ahaan lahayn? Simply intaasoo kale dadku haddaynu ka fikirno, haddaynu maanta haysan lahayn Somaliland bilaa xisbiyaa, ma doorasha inoo dhici lahayd? Waynu isdili lahayn.
In aan horta annagu bridge aan dumino oo ah in ay xusbiyadu laysku tegi karo oo wax la wadaagi karo.
Wuxuu guddoomiyuhu inoo yahay dhammaanteenba markaynu nahay reer Somaliland, xisbiyada marka la eegayo waa astaan qaran. Somaliland waxay ku dhisantahay waa saddexdaa xisbi. Saddexdaa xisbi hadba ka noo imaada ee guddoomiyaha inoo ah ayaa mar walba nagu xaq leh. Maantana waxaa inagu xaq leh oo nala jooga wax weeyaan guddoomiyaheena xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Maraykanka waxaa Maraykanka aasaasay Abraham Lincoln. Intaasoo dhan muxuu sugayey? Markii ugu horreysay wuu isagoo 26 jir waayey, isagoo 36 jir waayey, wuxuu kursiga ku fadhiistay isagoo 63 jira. Waxa weeye commitmentka ama uu qofku uu doonayo sacrificialka sida uu ugu sameeyey Faysal Cali Xuseen naftiisa, cid u soo samaysay ma jirto.
Aan miidiyaha ku jiray tifatiray ilaa iyo meel ka sarreysaa noqdayba, aan arkay madax ama mas-uul qaran oo telefoonkiisu furan yahay. Marka mar walba Faysal waa nin qaran, mar walba la heli karo. Londonna kusoo dhowo baan leenahay.
Waxaan u aqaanaa, in badan waan daawadaa social mediaha, waan ka daawadaa, waxaan u aqaanaa inuu yahay jiridii Somaliland.
Laakiin xisbigana qabyaaladda ayuu ka madax banaan yahay. Markaa Faysal Cali Xuseen qabyaalad kumana raacine, anagoo garab taagan haddana kolba kii waddanka wax u taraya unbaa lasoo boorgaraynaya.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Anigoo ah odaygii Somaliland, guddoomiyaheenna aynu wada jecelnahay, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Faysal runtuun buu sheegaa. Siyaasiyiinta kale wuxuu kaga duwan yahay halka ay taagan tahay waa golokafuul, runtaanuu ka sheegaa. Somaliland baanu ilaashadaa.
Anigu aad baan u soo dhaweynayaa Faysal. Waxaan leeyahay, Faysalow, London ku soo dhawow.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.